Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta iyo video cusub waxaan wadaa rooti inaba aan caadi ahayn, quraac ay ku dhan tahay. Rootigaas macmacaan ayaa dhexda kaga jiro, saa u taqaanaan, ama malmalaato jileecu kaga daray. Kaale iska arag, alaabtan aad ayaad uga heli doontaa. Waqti badanna insha Allah ma gelin doontid, wax qurux badan ood ku qanacdidna waa samaysanaysaa. Ina keena aan wada sameyne. Waa ujeedaa dhexdiisa sida doolasho doolasho u tahay, rootile la marooya. Alaabta caadi maaha. Halkaa waxaa noo yaalo 2 koob oo bur ah, 2 koob bur ah noo yaalo. Cusbo ayaan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa 1 deciliter oo sonkor ah. Aniga burka 1 2 3 aan ku qasaa sideedaba. Saliid cadee ayaan ku darsanaynaa, half deciliter waaye. Saliidiina korka ayaan kaga darnay. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa hal xabo oo ukun ah. Ukuntaa ku maqanaya hadda, iska fahmo, ma fahanteen? Hal xabo ukunaha aan korka kaga darsaday. Sidoo kale khamiir ayaan isticmaali doonaa half. Sorry, codkayga wuu gaaban yahay. Malmalaatada iyo sokortaas waaweyn oo sokorta buleerka gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka hore burka ayaan qasanaynaa. Caanuhu waa khandac, hal koob oo caanahan ku qasanayaa. Hadduu ifan burku ka adkaado, biyo waa kusii darsan kartaa ama caanahaad hore ugu sii wadan kartaa. Aniga biyo yar ayaan ku darsaday, wax yar adeeg ayaan dareemay. Burka waxaan jeclaa marka hore inuu jiilee iyo noqdo markaan qasaayo, si hadhow bur fiican oo kaaliska arag iisoo baxo. Alaabtii waa taas, asxaabey, waa diyaar. Wax yar saliidaan korka ka mariyey, bac ayaan ku xirayaa. 30 daqiiqaan sugayaa. 30 daqiiqa kabacdi kaaliska arag wuxuu kusoo baxayaa deseet ha u kacay, ma fahanteen? Burka haddaa xashtid wuxuu ku siinayaa si fiican inuu u fido oo dhexdiisa dhan ay hawo gasho. Rooti isbooyo isbooyo doolsho u malaysidaa kasoo baxaya halkaas. Anyway, waan daboolnay hadeertaan, bac ayaan ku xirnay, shukubaan yarna korka ayaan ka saarnay, dabka agtiisaan dhignay. Inkastuusan dab shidnayn, haddana jikadu way iska kulushahay. 30 daqiiqaan sugnay, 40 xataa ma aha, 30 ayaan sugnay. Xoog ayaan burka u qashanay, taas ayaa na caawisay. Waa ujeedaa, alaabtii buur ayuu noqday, buur. Saliiddii aan mariyeyna way caawisay bacda inaysan qabsanin. Waa ujeedaa, alaabtii fuurfuur ayay noqotay. Waxaan sameynaynaa hadda ayaan jarjaranaynaa, si yaryar oo isla eg ayaan ka dhiganaynaa haddii Alla idmo. Alaabtan casariyo, quraac, qado, waxaa rabtidu kuu gelaya. Walaa caadi ma aha burkani. Canjeero iyo hirighirig iyo intaa geli lahayd asaga samayso, filinjeerka ku rido ama bac ku xiro haddaad filinjeeraysanin. Xabad xabad ula soo bax, koobkaaga shaaha ahaa ku shubo, jawi degan. Saasaan usoo sameynaynaa, asxaabey. Waa isla la ekeysiinaynaa. Qiyaastaada adaa gacanta ku haayo oo yaqaano. Ana 1 2 3 aan ka dhigay, waa ujeedaan, waan kuuskuusay. Kabacdina si dheer dheer aan u fidin doonaa haddii Alla idmo. Malmalaatada ayaan marinayaa, saxanka foornada ayaan la gelinayaa haddii Alla idmo. Sidoo kale foornadeena way noo sii kulushahay. Burka saa igu taqaaneen laba mar ayaan kicin jiray, laakiin burkaan uma baahna laba mar inuu kaco. Abeenada aan hore ka geliyay malmalaatada foornada hore uga gelinayaa. Soo qaad xabad xabad, dheer dheerkaas u kala fiday, sida inaad rooti awikay sameynaysid camal. Malmalaatada soo qaado, dhexda saas uga shub. Annaga wareeg ayaan ka dhigaynaa, kuuskuus kama dhigi doono. Afka saa usoo qabo, isku laab, kaale iska arag. Iga raalli ahaada codkayga hadduu gaaban yahay, waad iska fahmaysaan insha Allah. Adiga haddaan la hadlin xataa iska fahmaysaan, indhaha dadka inta badan ay wax ka fahmaan. Saasaan u laabay foornadii, bac baa, sorry, saxanka bac ayaan soo saartay, halkaas ayuu igu diyaarsan yahay. Saas ayaan u wadayaa, dhowr xabaa idin tusayaa saa u fahantaan si aan iskugu laabay. Sida aan iskugu laabay waxay ku fududeynaysaa dhexdiisa dhan. Fiiri, afka iskaga qabanaya, dhexda dhan way bannaan tahay already. Dhexda aan iskaga laabay dhan way bannaan tahay. Saasaan usoo wadaya insha Allah dhowr xabo. Asxaabay, alaabtan anaaba ogba aad baad uga heli doontaan, indhihiina ayaa idiin macallin ah. Quraac waxaa kasoo baxayso ama casho ama casariyo inaba aan caadi ahayn, kaale iska arag ah oo jilicsan oo soft, isbuunye isbuunye maa la dhihi jira. Saasaan ku wadayaa. Waa intii u dambeysaan marayna insha Allah. Waxaan idinku soo celcelinaya ama u dheereynaya inaa si fiican u fahantaan, sababto laabistaas waxay ka caawinaysaa rootigu inuu dhexdiisa uu faaruq noqdo ama dhex jilicsan oo dee aan cajiin ahayn aysan kaa noqoninin.
Foornada waa sii shidanay, saxaabey, way noo sii kulushahay, 180 ay noo joogtaa. Sidoo kale wuxuu noogu jirayaa 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo noogu jirayaa. Wax badan ma u baahna, maadaama foornada ay sii kulushahay, rootigana uu xoog u faxay, inuu gaduuto unbuu u baahan yahay. Saasaan usoo wadayaa insha Allah. Alaabtan waa ka heli doontaan, caadi ma ahan. Asxaabay, waa soo dhameynay. Hadda hal xabo ukuna dhexda guduudka ah kala soo dhex baxnay. Waxyar korkaan ka marmarinaynaa sida rooti gaduudan uu noogu soo baxo oo kaala araga. Burka waa ujeedaa inuu kaco oo mar labaad kaco muhiim ma ahan, already saan uu ku diyaarsan yahay. Waxaan sameynaynaa sokorta buurbuuran oo loogu talagalay kaneel bulleerka, kaas ayaan korka kaga dareynaa. Haddaa rabtid sisin waa marsan kartaa, xabad sooda waa korka uga shubi kartaa, laakiin sokorta maadaama wax macaan uu yahay, dhexdana uu macmacaan kaga jiray, saas ayaanu isticmaalnay. Quruxna wuu ka dhigayaa, kaal iska arag. Saa idiin sheegay waaye, 25 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Gaduud saa'id haddaa rabtidna 30 ayuu kugu jirayaa. Foornadan waa kor iyo hoos. Alaabtaas ma jiraa doonida uu ekaaday, caadi ma ahan, macaan. Asxaabay, aada umahadsantihiin. Insha Allah haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ta naga ilaawin. Haddaad nala joogtay sidoo kale noo like garee, sii share garee, saaxiibadaada la sii wadaago. Waxaa fahmi weysaana commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Alaabtan waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad kasoo tuurtaan. Adinkana waa quraac hal wiig aad cuni kartaan haddii la noolyaho, la caafimaad qabo. Waa ujeedaa dhexdiisa, ujeedaa malmalaatada xataa may dhexgelin burkii, waa iyo sideedii bay u dardareereysaa. Sidoo kale halkaas ismoor iyo malmalaato kale kusoo diyaarsanay. Inaba caadi maa malmalaatadan, saa ogtiin annaga guriga ku samaysanay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.